Islaantii Farxiyo Kabayare aheyd, markii uu kasoo hadlay ninkii Xuseen Jaamac ahaa, uu weliba fashiliyey in ay ku dhaqaaqday fal, waxaa weye kulley ummadda Soomaalida o dhan ee wada jecleysanin. Markii aragtay ee afkay soo furatay, sideedii muuqaaladii karbaashka ahaa ee weliba mayga ay qaadanaysay ayay u qaadatay ninkii Xuseen ahaa. Xuseen oo in badan asagana waxaasi kasoo hadli jiray, aana daneynin arrimahan haddii lagu dhaliilay iyo haddii lagu taageerabo, ayaa macnaha wuxuu soo wadaa documentiyo uu weliba ka diyaariyey Farxiyo waxay qabato iyo shaksiga rasmiga ah ee ayada tahay. Dadka keliya waxay u yaqaanaan Kabta Xaaji Farxiyo Kabayare, intaas wax kasii dheer cid kaloo sii taqaano ma ay jirto. Midda kale, waa maxay sababta ay shout out ugu samayso dadka ay og tahay falka lagu heesto iyo weliba waxyaalaha markaasi dhaqan xumada ah ayada laftirkeeda markaasi ayadaaba la joogtay ay ka dareemayso? Waa maxay sababta mar walbaba ay uga soo gara muuqato Farxiyo Kabayare? Muuqaalku Xuseenka kasoo diyaariyey kulley waa soo sii daayey haddeertaan, xitaa YouTube-kay ku jira, saacado kooban oo dhex yaala. Wuxuu ku saabsanaa keliya inuu yidhi Xuseen, ayadoo Ashraf macnaha ay isla soo duubtay muuqaal ay leedahay BBS Mall aan ku kulanay, isagoo ninkaani meesha joogay, anagoo meesha aan iskugu imaanay, kadibna meel uu timaha ka jaranaya iskugu imaanay, anigana meeshaan iga kala kiciyay, muuqaalkan isla duubnay, ayadoo weliba shanaana ay leedahay, macnaha madaxay qaawinayso, waa aragteen aan umaleeya. Muuqaalkii isaga ahaa viral uu noqday, baraha bulshadu qabsaday. Kadibna waxaa dib loo soo raajiciyey muuqaal hadda ka hor ee la duubtay nin asaga laftirkiisa in badan la dhaleecin jiray, hadda Ashraf waddadu hayi jiray, oo asagana loogu yeero Blue Makeup hadeertaan, laakiin magaciisii hore Fu'aad maalilahay mise Fahad ma aqaane, magaca noocaas kale loogu yeeri jiray, ayaa hadda ka hor muuqaal asagoo ayadoo laabta laabta yani waxa isku hayaan sida hadda Ashraf macnaha uu gaadaba ugu taagan yahay oo waxa weye iskugu dhadhajinayo kale. Muuqaalkaad arkayseen muuqaal lamid ayadoo soo duubtaa lasoo qarxiyey oo laleeyahay Farxiyo Kabayare waa maxay horta gabdhaha Soomaalida waxay uga duwan tahay? Maxay u diidda cabaayad inay xirato? Maxay u diidda madaxa inay sii daasato timaha? Maxay u ogolaatay mar walba inay sida ragga u jarato? Maxay tahay iyadoo 70 jira xilligan kusii socoto? Waa maxay sababta kalifay in maantoo dhan ay u dhaqanto dhaqanka dumarkii lagu yaqaanay iyo weliba aayadihii Qur-aankaha? Sababtii u diidanta waa maxay? Dhaqankaas ayuu Xuseen wuxuu kasoo diyaariyey full documentary, laakiin weli muu soo sdaani. Laakiin Farxiyo Kabayare oo qaylinayso, afka furato leh, weji bucbuci, cunuga xumaa, ree baadihii baadiya laga keenay. Farxiyo, adi xaggee lagaa keenay? Bal muuqaalka waa keenay, hal mar ila daawo.
Ninka wejiga fuursan oo wejiga kackacaa leh oo wejiga fuursan oo Columbus Ohio degan oo reer gobolka oo reer baadiyaha ah oo asalkiisa baadiyaha ka yimidayo, meelaha ma aragtay siyaasadda waxbaan ka hadlayaa la dhihi jiray. Ninkii muuqaal waxay ka tustay maanta topicgiyaa soo dhammaaday, wixiyaa soo xirmay, mogta jiqay ku noqotay. Ninkaan caanbixina waa diiday, mogta mar haddii caanku waxa caanka la yidhaha hadduu marku diido wareer waa, mogta meel kastay kaa geli, meel kastay kaa geli. Aad wuxuu iska dhaadhiciyey Kabta Xaaji haddaad kusoo dhegto oo ku kala kacee. Muuqaal aniga ee Ashraf oo isku aragnay Nairobi, BBS Mall, meel salon oo maaragtay facialka iyo lagu samaysto, lugahana lagu dhaqdhaqdo oo classic ah aan ugu soo galay si yaroo kadisa Ashraf. Anaa muuqaal ka duubtay marka Ashraf oo iri maanta wiilkayga meeshaan ku arkaa, baryar see tahay. Muuqaalkii oo soo qaatayo 2015ki Finland anoo ka heesaayo, ninka la yidhahdo Blue Makeup makeup ii marinayo, waagaas makeup artist oo ahaa, waa ogeydeen. Uu soo qaatay, wuxuu leeyahay mashruuc waaye, mashruuc arrintan maxay idinla tahay? Mashruuc weeye, mashruuc, mashruuca qaniisiinta ay wadataa. Warniyow fiiri, niyow qaniisiinta inay ku dhaamaanaan u malaynaaba adi qaniisiinta aa ka sheekaynaysid inayba kaaroon yihiinoo ayba ila tahayba, because sometimes waxyaabaha qofka macquulka ah, waxyaaba uu soo qaadan karo, waxyaaba kalaa kala jiro iyo waxyaaba uu dadka ka dhaadhicin karo. Warniyow Soomaalida anigu ayaga kaa badisaa, waa iga kaa taqaanaa. Adigu anugu meelahaas ka heesheesayaaday aragtay, aqoon kale iima lihid. Maanta viewga ayno inuu ani soo galay iyo Ashraf, Ashrafa u tubaraacaysay, anigana waxaad iga soo raadisay saamayn iyo inaad ma aragtay aad qaraxdo oo aan ku soo caacaayo. Laakiin midaan kaa ballan qaadaa, Columbus marka ugu horraysoon imaado oo kusoo raadinaniyo, magacaagana ma aqaano, laakiin wejigaaga fuursanaan aqaanaa. Marmaraad iga soo horbaxdaa anigoo oo maaragtay wax daadaawanaya. Waxaa kuu soo haray wiilkaa ku dheganta Ashraf. Ashraf waa ku naxsan tahay no, waxaa la yaaban tahay cunugan yariiska ah oo lacagaha aday lacagtoo isbandigareeya aad la yaaban tahay intuu la eg yahay iyo siduu uu u shaqaysto iyo siduu wax u bartay iyo cunugaa yariiskaa businessman waaye. Waa ku naxsan tahay inaa ma aragta dulmisaad meesha usoo gashay. Tintaa kalaraa sheegaya dambasow ka dhigahaa, dambas haddou rabo waa u gaartay. Niyow ilmaha yaroo dhali kartana aad ku mashquulsan tahay iyo qaniisiintii. Qof walba wuxuu ka sheekeeya u yaqaanaa niyo.
Khaniisnimo iyo kirishtaannimaad ka sheekaysaa, adigayna adayna kaasoo uraya. Aakhirka adaa lagu arkaa adoo balaq balaq leh. Ha, qof walba waxuu ka sheekeeyo oo interest ku yahay ou noqdaa. Waraa, wax ma kuu sheegaa, nin yahow wejiga fuursan? Waxaan kaa ballan qaadaa, I know in ma aragtay ay caanimadii jaq kugu tahay. Caanimada labaa lagu soo caanbaxaa: in qof Ilaahay uu ma aragtay dubbaha ugu dhufto, iska qarxo, asoo xataa macno lahayn caan iska noqdo, iyo in la isqaawiyo. Niyow weji fuurow, weji cajiinow, haddii xataa aa isqaawisidna qarxi maysid oo nin foolxunaa tahay. Weriyanimana waa kuu shaqay weyso, weriye umaba ekidba. Niyahow, waxaan kaa ballan qaadaa Columbus markaa imaada, barnaamijka ugu horreeya oo Columbus Ohio markuu ugu horreyso imaado kusoo raadiyaha. Ninka wejiga fuursanaa ii sheegaan leeyahay, ii keena muuqaal yaraan kula duubayaa. Ababaya babaya, weriyihii waa kan aandhaha waa ku kala kacee. Ballan waa taas, waa kaa ballan qaaday. Ilaa aniga iga kaa soo gasha maanta waa ujeedaa mogta. Anuu xaasid may, dadka ma xasdo. Waa ballan, Columbus markaa imaado kusoo raadinaya. Ilaa waxyaabaha dadka uga sheekaysa waxaanoo miiran waayo, waxyaabaha aad ka sheekay jirta, ilaa waxaanoo miiranaa ka ilaa beentaanoo miiranaa sheegtaa. Innaa lilaahi. Weji fuurow, ballanaan kaa qaada Columbus markaa imaado inaan kusoo raadiyo.
Kabeera horta waa qaraartay. Farxiyo Kabayare, waxaa ku leenahay isdeji, qaraarka meesha kuma jiro. Ballanta ma ahayn in la kala qaraaro. Haddii ay noqoto in lagu qabsado oo weliba inaad soo garbaxdo lagu weydiisto, horta waa inaad soo garbaxdaa. Farxiyo Kabayare, waxyaalaha isdoondoontay kulley adigaa doondoontay, cidna kulama soo aadin. Cidna intay kuu timaada laguma dhihin "Farxiyay, waxaan noo sameey" oo si xooga laguma dhihin. Farxiyo Kabayare markay leedahay Fu'aad ama Blue Makeup, hadda kahor markuu makeup artist u ahaa, aniga maarta waxaa weeye anigoo qabsanaya xaflad show ayaan macnaha ugu tegay makeup artistkiisa, waxaana sameeyey. Markay leedahay ninka isla waqtiga xaadirka isaga ah isoo sida hadda Ashraf loogu dhegan yahay ayay noqotay qof ugu horreey oo kasoo gara muuqday, qof ugu horreeyey oo weliba fanaan ah oo intuu la soo istaagay, muxuu ahaa, Blue Makeup muuqaal lasoo duubay ahayd. Hadda sidoo kale Ashrafay isdoonteen, Ashraf ayay isdoonteen. Midda kale markay waxaa weeye ani kolley Xuseen u doodi maaye, Xuseen yani waxaa weye shaksiyadiisa goonidu meel la taagan yahay, laakiin waxaan leeyahay aniga taan ka doodaya waxay tahay horta Ashraf in aad muuqaal la soo sameyso waxaa weeye cid kugu haysata ma laha, cid kugu haysata ma ay laha. Laakiin su-aasha lagu weydiiyaa waxay tahay adiga maxaa iskaan yani waxaa weye maxaa isdoondoonadsiiyey adiga inaad waxaa weye laba nin oo midna asagoo laga shakisnaa kadibna la arko un asagoo naasa soo ritay is yiri marka dambe waxaa la yidhaha aniga Zamzam aa la yidhaha la soo istaaga meel waa ninka Blue Makeup e. Haddeertaana nin asagoo laga shakisan yahay oo weliba laleeyahay war ninkaan hala qabto, war ninkaan dadka laga dhex qabto, war ninkaan hala baara laleeyahay, iyaad haddana intaad orodaad tiri muuqaalka waan muuqaalaan la soo duubay adiga. Marka hadda Soomaalida ma og tahay waxaa la yidhi mataqaanaa shakiga sidiisaba meeshuu galo Soomaalida meesha ka shakiso waxay jeceshahay inay yani waxaa weye ay ka baaran degto warka keentay jecel yihiin. Laakiin adiga waa lagaa shakiyey, shakigaasna wax meesha keenay waa dareemi kartaa, shakiga wax meesha keenay kulley waa dareemi kartaa. Marka waxaan kuleeyahay waxay tahay horta cidaad ka caansan tahay ma jirto. Xuseeni adigaad maanta laydin fiirina xogoo fanka markii loo fiiriyo un ma ogiye, fanka waxaa weeye isagoo dunuub maad kaga dheereeysa ma ogiye, ajar kagamaada dheereenin. Xuseen wuxuu ka hadlo waa wax uu soo diyaariyo documentarigiisa banaanka u keeno, dadka uu caddeeyo shaksigan waxaa weeye in la iska ilaaliyo, weliba uu in badan uga diga dadka u dhaho war qofkaan ma ujeedaan haa Soomaaliya qofkaan iska ilaaliya inuu dhaho. Waana run sida saxda, diinta annagaa mas-uul ka ah Ilaahay subxaanahu watacaala annagaa macnaha Nabiyullaahi Moxamed markii waxaa weye uu naga geeriyooday kadib mas-uuliyaddeeda annagayna saaran tahay. Walaana khaniis baana arki karin, walaa laga roono oo waxaa weeye qof looga shakisayna arki karin. Waxaan jecel lahay annaga inaan noqono the purest, yani waxaa weye people in the world inaan noqonaa rabno, macnaha pure macnaha inaan noqonaa rabno annaga dad pure inaan noqonaa rabnaa, oo weliba markii saa loo fiiriyo loo war Soomaalida ahaa Soomaalida khaniis kuma jiro. Inta naga gaalowda xitaa waxaan jecelahay inaan intaan ka daba tagno dhaano wir gaalow ma gaaloobi kartid, xoogaan jecelahay inaan kusoo ceshano. Adi kaana wax ka dheh, adi kaana wax ka dheh. Mideeda kale, Ashraf iyo adiga muuqaalkaas la soo duubteen waxa uu caddeynayaa horto adiga inaad ballamo macnaha meel sii dhiganayso. Adiga waa ballansanta macnaha, adi ballan baa meel kuu taala, mar walbaba ballan ayaa meel kuu taala oo ah waxaa kala jeedaa Ashraf muuqaalkaas la soo duubteen Xuseen oo keliya kamuu hadlin, Xuseen oo keliya kamuu hadleen, annagaa ka hadalnay, dad badan baa ka hadleen, dadyo badan baa kugu soo dhegeen. Xuseen meeshaad ka aragsanta ma aqaano, meeshaad kala dagaalsan tahay kulley adiga Ayaa iga yaqaana aniga. Marka waxaan leeyahay waxay tahay, haddii ay noqoto maanta in qof uu iscaddeeyo, banaanka iskeeno, oo weliba waxa uu yani yahayna in la weydiiyo uu ka xanaaqayo, xanaaq ma jiro, noo mashquul, cid kugu mashquulays ma laha. Waxaa doonta samee, saarta u dhaqan, laakiin dhaqankaa isaga ee haddeertaa lagugu haysto, ee weliba dharkaan aad ka bixisay, ee weliba sida ragga aad u dhaqmaysid, adiga laftirkaagay far kugu jirta. Ashraf iska dhaafo, adigay far kugu jirta. Adi bal adi waxaa weeye iswaadixi, banaanka iskeen shaksiga dhabta aad tahay. Muuqaalka intaan kusoo amiira, intaa muuqaalka xigulmud waxaan leenahay muuqaalka meel noo gaarsiiyo.